Sida laga soo xiganaya wargeeska La Stampa, kooxaha Manchester United iyo Real Madrid ayaa ku fikiraya inay u dhaqaaqaan macalinka naadiga Juventus, Massimiliano Allegri. Tababarahan u dhashay dalka Talyaaniga ayaa guulo waaweyn gaarsiiya kooxda Juventus, ha yeeshee weli uma uusan qaadin koobka Champions League, waxaana macquul ah inuu ka dhaqaaqo kooxda Bianconeri. Waxaa lasoo warinayaa in macalinkan uu doonayo inuu ku guuleysto koobab kala duwan sida Champions League iyo koobab kale oo qaaradda Yurub laga ciyaaro, waxaana macquul ah in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhaqaaqo naadiyada markaasi baadagoob kugu jira, haba ugu horeysa kooxda Manchester United. Red Devils ayaa iyadu macalin kumeel gaar iminka haysata, waxayna raadinaysaa macalin si rasmi ah xilkaasi ay ugu dhiibto, xilli kumeel gaar iminka uu hayo Solskjaer oo ah ciyaaryahan hore kooxda Manchester usoo matalay. Sidoo kale naadiga Real Madrid ayaa jahwareer dhanka tababarnimo gashay kadib bixitaankii Zinedine Zidane kooxda Lopetegui oo laga ceeriyey iyo Santiago Solari oo qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn naadiga waqtigan ku hogaaminaya. Haddaba waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay iyadoo u dhaqaaqayso Allegri oo iminka ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus. Massimiliano Allegri ayaa soo leeliyay kooxo kala duwan oo ka dhisan dalka Talyaaniga sida Sassuolo, Cagliari, Milan iyo Juventus, waxaana xusid mudan in uu ku guuleystay shan mar oo horyaalka dalka Talyaaniga oo mid kamid a uu la qaaday naadiga AC Milan. Sidoo kale wuxuu finaalka laba mar tagay koobka Champions League, xilli labadii marba laga qaaday kooxda kubadda cagta ee Juventus.